War degdega, daawadayaal. Dalka Denmark magaala madaxdiisa Copenhagen ayaa maanta waxaa dhacday in weerar uu ku qaaday nin markaas hubka kala duwan ee darandooriga u dhaca ku hubaysnaa. Ninkaas ayaa waxaa la sheegay in uu geystay dil fara badan iyo weliba dhaawac oo ilaa ay haatan booliiska iyo shaqaalaha gurmadka degdega ay ku mashquulsan yihiin. Dabcan waxaan ognahay Denmark waa dal inta badan nabad ah, inta badanna rasaasta noocaan oo kale, dhibaatada noocaana aysan ka dhicinin. Arrintan ayaa caalamka o dhan argagax ku noqotay. Waxaan xog ku haynaa in dalkii bandow la geliyey, meelo ka mid oo booliisku ay dadka codsadeen inay guryahooda joogaan oo aysan bixinin intay xaaladdu ka degayso. Munaasabado waaweyn oo ka dhacayay magaalada Denmark qaarkood la kansalay, dalka Denmark gaar ahaan Copenhagen la kansalay ama hakad la geliyey. Si aan haddaba wax uga ogaano ninka weerarkan qaaday, waxaan haynaa sawirro laga soo qaaday xilli booliisku ay xirayeen, ayaanu qaybta dambe in kula wadaagi doonaa. Booliiska ayaa haddaba markii ugu horreysay 10kii daqiiqa lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay. Waxaana jecelnahay inaan arrintaas wax ku ogaano, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay dalka Denmark ay ku nool yihiin. Waxa aan barnaamijkan kusoo martiqaado, aad iyo aad ugu mahad celinaya weriye Qamar Salaad Cumar oo ayadu Denmark deganeed muddo 12 sano ah, goobta wax ka dhaceenna 15 daqiiqo gurigeeda ay u jirto, isla mar ahaantaana ubadkeedu markaas ay dibadda ku maqnaayeen xilliga dhibaatadan dhacday. Laftigeedu walwal fara badan oo soo food saaray, laakiin alxamdulilah wax dhibaato aysan gaarin, Allah mahad iskale. Qamar, aad baan kuusoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah inaad bulshada Soomaalida dunida daafaheeda joogtay Brit Somali TV ku xiran aad la wadaagaysa say wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay marayso. Aan ku bilownay, Qamar, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid.
Maxaanu kala soconnaa weerarkan iyo goorta uu dhacay, inta aanan u imaanin booliiska iyo ninkan dhibaatada inuu geystay lagu eedeynayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Denmark markii caalamka laga maqlo waxaa soo musawirmaya waddan nabad ah. Denmark waddan looga barta maahan in meel la weeraro ama xabada dhacaan. Dadka welwel badanaa soo food saaray. Xaruntan booliisku ay sheegeen in la weerarayna waa center weyn oo magaalada centerkeeda ku yaalo. Waxaa maro wadooyinka tareenada waaweyn oo u kala goosha ilaa Jarmalka iyo Sweden iyo airportka Denmark oo la xaruntaas ku dhow, meel aad ugu dhow ku yaalo. Waa center weyn oo dadka dalxiisayaasha oo dhan ay ka dukaamaystaan. Waa center laga helo ay dukaan nuuc uu yahay oo dhan. Waa center aad ay uga helaan dadka dalxiiska ugu yimaado dalka Denmark, maadaama ay tahay xilliyadii fasaxa la galay oo laba wiigii labaadaan fasaxa ku jirno, qoraxna ay ahayd. Meel laga filayo maysan ahayn meel inay xabado ka dhici doonto centerkaas.
Waayahay, sidee marka ay wax u dhaceen intaad ka warhaysid, goorta ay wax u dhaceen, waqtiga intaad ka og tahay, bal bulshada Soomaalida la socodsii. Daawadayaal, waxaa xusid mudan, siday Qamar u sheegtay, meeshaan waa goob aad u weyn oo aad looga dukamaysto. BBC du waxay qoray, Reuters waxay qoraysaa 140 dukaan ugu yaraan inay ku taallaa ama goobood oo laga dukaamaysto. Ku soco, Qamar, soo dhawola.
Dhibkan wuxuu bilowdaa la dhahay markii annaga saacadda ay noo ahayd Copenhagen 11 saac iyo bar ayuu bilowday oo galabnimo. Waa xilli dadka ay weli la shaqaynayo. Centerka horta waxaa la xiraa 6 saac oo habeennimo. Wuxuu u furan yahay qof walba oo dalxiisaa u furan yahay. Xabadaha markay dhaceen, nin la wareysanaya, ay wareysanayeen TV-ga dalka oo wareysanaya oo ka qaaday camero, ninku xabadaha ridaaya horta maba cabsanaynba. Laakiin shacabku way wada dideen oo way carareen, maadaama meesha nabad looga bartay, maysan filayn xabadaa centerkan soo dhex gelayso. Maadaama meesha laga dukaamaysto oo dukaamo waaweyn ay ku yaallo, ganacsiyadii wada furan yihiin, dalxiisayaashii wada imaanayeen, xabaduhu markay bilaabasheen qalqal weynaa ka dhaca, waa la wada baqay. Wax carara booliiska. Markay xabaduhu bilowdeen, dad banaanka jooga ayaa booliiska teleefon ku wacay. Booliiska xabadaha oo meesha socdaan ayuu soo galay. Wiilkan 22 jirka ayay booliisku sheegeen in loo qabtay, laakiin booliisku ma xusin inay koox yihiin iyo inay ka yar yihiin oo wiilkan keliya uu yahay. Waxay dhaheen un dad badanaa dhaawaca, dad badanaa dhimasho ah, shacabkuna ha isdejiyaan, waana baaraynaa sida dhibka u dhacay.
Mana aysan xusin weerarkan inuu yahay argagixiso. Way ka gaabsadeen su-aashaas mar wariyaashu ay weydiinayeen, oo ninka chiefka u ah booliiska, taliyaha booliiska, ayaa la weydiiyey su-aalo badan, mana ausan daqiiqado yar ayuu shirka jaraa'id qabtay. Daqiiqadaas yarkaana su-aalo badan dadka uma furnayn. Afar qodob bisoo ka hadlay: inuu 22 jirka dhaladka Daanishka ay haayaan, in dadkii hadday haayaan dad hadday wax duubeen, ilaan adduunka haddeer waa horumaray, kaamirooyin waxaa la wada wataa, taleefanada casriga ah, haddii la haayo fiidiyoyaal la duubay, haddii akhbaaraad la haayo, in booliiska lala soo xiriiro. Waxay kaloo dhaheen dadka shacabka ee meesha ku jiro inay dadkooda bannaanka, faamilkooda ay la hadlaan, inay nabad qabaan, in Copenhagen oo dhan ay boliis ku daadsan yihiin oo shacabka oo dhan ay guryahooda joogaan, wax argagaxana aysan jirnin, laakiin ay la wada kansalay. Markee meeshan centerka weyn waxaa ku dhegan xarumo waaweyn oo shaleemooyina ku dhegan, Royal Golfka meesha lagu dheelaa ku dhegan, center weyn oo banooniga lagu dheelo, sportiga weyn aa ku dhegan, oo iyadana Royal oo haddeer wiil British oo hees ka qaadayay. Meel aad ardaydii oo wada qalin jebisa magaalada ay wada saa ilaa wiigga horaa laloo xiray iskuulaadkii magaalada ay wada aadeen ahayd. Marka aad ayaa loo baqay, aad iyo aadaa loo baqay. Meel xabad laga loo malaynaya inay ka dhacaysana Copenhagen ma loo malaynayn.
Waa gartay. Inta adigu Copenhagen joogtay ee 12-kii sana lasoo dhaafay, marna rasaas noocaan oo kalea ama dhibaato noocaan oo kalea aad maqashay ama aad la kulantay ma jirta?
Mararka qaarkood marmar dhifa waa ka maqlnaa booliiska meeshaasa shaqaaqa yar ka dhacda, laakiin weli weerar ah halkaas ka dhacay centerkaas weyn oo Copenhagen ku dhex yaallo, oo tareenadii wada maraayaan, meelihii lagu ganacsanayay ah, centerka caloosha dowladda ku shaqaynaysa ah oo xabada ka dhaceen, weli ma anaan maqal.
Waa gartay. Dabcan xarumo dowladdu ay leedahay baa ku yaalla, waa meel si weyn loo waardiyeeyo. Booliisku ma ka faalloodeen siduu ninkaan halkan kusoo galay, uu hubka u watay? Waxaanu ognahay inuu 22 sano jiro, asal ahaanna uu kasoo jeedo dalka Denmark. Wax intaa ka badan oo ay booliisku ay sheegeen ma jiraan?
Booliisku waxay dhaheen dadaa nala soo xiriiray ma ahane. Booliisku horta hal kelma oo kalena way ku dareen oo ahaa wiilkan la qabtay shakiyaa weli ku jiro, sababtoo waxay dhaheen wiilkan markaan ka qabanayna xarunta, markaan soo gelayn centerka ayaa wiilka ka qabanay, laakiin wiilka markaa qabanaynay weliba shirka shaacid kumaysa sheegin. Markii dambe oo idaacadda ay ka faalloonayeen ay sheegeen gudaha xabadaa ka dhacaya dhe. Marka wiilkan shaki waa ilaa hadda ay booliisku wax caddayna kuma hayaan, laakiin ma aysan sheegin, sababtoo waxa wax dhiba ma aysan sheegin oo lala soo xiriiray ama shaki ay qabeen ma aysan sheegin, sababtoo meesha waxaa ku dhegan Bella Center meel yirahdo, xafiisyada dowladda ra-iisul wasaareyaasha ay yimaadaan ayaaba ku dheganba meesha. Marka meel calooshii dowladda ah in dhibkan ka dhacaya ma loo malaynaynin.
Waa gartay. Markaanu eegno, waxaad daay ka dhawaajisay arrinta ku saabsan argagixisanimada. Booliisku ma aysan oranin waa argagixiso, argagixiso ma ahana ma aysan oranin. Sababtay uga gaabsadeen maxaad kaloo macluumaad ka haysaa? Ma baaritaanka ayaa cusub oo weli aan caga dhiganin, mise ayagaa doonaya intaa uga gaabsadaan? Wax sharaxaadama ka bixiyeen arrinta?
Booliisku waxba kamaysan bixin, laakiin sida aan malaynayno, maadaama booliisku ay dhaheen waa baarayna oo arrintaba hadda dhacdo cusub ay tahay oo wixii aysan xaruntiiba si fiican aan loo baarin, laakiin xaruntii la wada xiray, wax soo galaya wax ka baxa aysan jirin, tareenadii dhan wada la wada joojiyey, way ka gaabsadeen. Marka details maysan bixinin in ay argagixiso ay dhahaan ama argagixiso maahan ay dhahaan. Marka waqtiyada dambe wararka ay sheegi doonaan la filaa booliiska inay kusoo daraan waxa kiiskan uu yahay iyo inay dad badan yihiin iyo inuu hal qof yahay iyo inuu qof jiray, inuu qof caafimaad qaba yahay, koox la shaqaynaysa inay tahay. Waxaas oo warbixin oo dhan booliiska idaacadaha dambe ay ku dhaheen waa ku sheegaynaa.
Waa gartay, aad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, marba haddii inta badan waxaa dhacda markii weerarada noocan oo kale ah qof caddaana uu geysto oo aan kasoo jeedinin nololka Islaamka oo kale, inta badan waxaa la yihahdaa madaxa laga hayay, si wacan looma soo korinin, cidla ayuu u noolaa, waxyaalo noocaas ayaa la yidhahdaa. Laakiin ka hor dhici mayno, waanu sugi doonaa. Ugu dambayntii, hooyaa tahay dabcan, Soomaali fara badan iyo hooyooyin fara badan iyo aabbayaal iyo waalidiin baa isku xirantihiin. Waxaa igu maqaalaa Soomaalida Denmark joogta inay xoogaa yar cabsi iyo walwal ay ka muuqdo caawa guryaha lagu jiro, booliiskuna uu tala ku bixiyey in guryaha la iska joogo, xaaladda la dejiyo. Cabsi intee leeg baa haysan leedahay dadka Soomaaliyeed ee Denmark ku nool, maadaama hooyooyinku ay ka duwan yihiin ragga oo kale oo xijaabkoodii iyo lagu bartilmaameysan kara mararka qaarkood?
Wallaahi niyo, taas isweydiinba male, waaba su-aal jawaabteedu waadax tahay. Aniga haddaan tusaale soo qaado, wiilkan markii ugu horreysay ninaa la qabta la yiri, an holay dhahaan ninaa la qabta markay dhaheen, aniga isla markiiba waxaa u fikiray dhinacii loo fikri jiray, waxaa ma qolo kala ma islaami usaa la dhihi doonaa. Laakiin markay ictis Danish waaye, waa dhala Danisa markay dhaheen, xoogaa waa la nafisay. Balse haddana cabsi way kusoo gelaysaa markii dadkii banaanka wada jiraan, qoraxdu aysan Yurub ka dhicin ilaa iyo 4 saac 5 saac habeenimo ee qoraxdu ay soo jeedo, dadka dhan banaanka wada fafadhiyaan, kulayl ay taban, banaan aan guryihii lagu jiri karin, waa cabsana. Ilaa hadda dadaa naga maqan anaka, taleefanada la isku wada wacaa, xaafadba xaafaday wacaysaa, warseelaya dadka ama wax dhibi jiraan, waa la iska wareysanaa. Laakiin waxaa kaloo muhiimeed oo caawa la rabay in la xiro tartanka baaskiilada ee Copenhagen sanadkiiba mar lagu qabto, oo wado boqoradda dalkan wiilka ay dhashay, asaga oo madax ka haayo waday, oo la rabay in caawa la gabagabay tartankaasoo baaskiiladoo dhan in la joojiyey. Marka ayadana waa dhib kale oo dad dhamo intaas tartamayo oo ayaga baladoodii iyo waxoodii la kala siinayay. Shala galabna aan jeclahay wiil Danish inuu ku raayay tartankaas baaskiilada.
Munaasabad weyn bay.
Ha, asad haddana la yiraahday wixii xafladaha waa la baajinaa, ayadana waa kurbadeeday leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka Soomaalida telefonka wada hadasheen intii ay shaqaqadan dhacday fiidkii caawa, ma jiraan dad ama ehel ka maqan yahay ama walwal qaba ama dhibaata kasoo gaartay intaad ka warqabtay?
Maya, weli maan intaa iswacana waa wada nabad qabana, qof walba qofka kaloo yaqaano wacaaye. Laakiin ilaa hadda kii Soomaali oo dad meeshan ku noqda ma ana arag. Laakiin waxaa igu maaqaala oo Jasiira ay sheegtaa la dhahay in dad xijaabana ay ku jireen oo meesha dadka ku dhaawacmay, laakiin taas ma la hubo. Weli warka booliiska soomausan bandhigin, laakiin Soomaali ma maqal weli ani.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxay ahayd Qamar Salaad Cumar oo hooyo Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeed ah, Denmark ku nool, goobta dhibaatadan ay ka dhacdayna u jirta 15 daqiiqo meel ay ku qiyaastay. Wixii kusoo kordha arrintan waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhaawac iyo dhimasho fara badan baa la sheegayaa, baaritaan ayaa socda. Ujeedada ninkan waxaan u sameeyey, ma dadkii cunsuriyiinta ah samayn jiray, ma qof xanuunsanaya, ma qof doonaya caraysano dadka hab isaga furaya, ma argagixisaa? Ilaa haatan weli booliisku ma xaqiijin. Saad ka dhegeysteen weriyaha hadalkeedaba. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Qamar oo ku mahadcelinaya 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dib baan idinkala socodsiin doonaa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay.